Sidii wiil abaydina oo agoonnimo u dheertahay, halkanaah ka leeyahay waa lama ilaawaane, halkanaah ka leeyahay waa lama ilaawaane. Adduunyada waxaan uma nacay uurku taalada ee aramidani haysaa waa afkala qaade, waa amuure, maxaad iiga oysay?
Maxaad iga oysay?
Abqaalkiisa ubaxaan alkumay adigaa jaray, inaan kugu agmeeraay waa aqoon daraa, Ilaah baa ikaa baday ee kumase eegeene. Amranaanta anigaa lahaa iyo abuurgooniya ilhaanadan Ilaahi lahaa wuu ogyahay taas, ilhaanada Ilaahi lahaa wuu ogyahay taas. Imtixaan waxaa igu filan aragtidaadiiyo anigoon ujeediya lahayn afcaal gooniya, anigoon awoodiyo itaal eeba ii waayin aarsan maayo. Maantaan awood leeyahay, alxamdulilaahi, axad kula midaa iyo abaalgudi.
Alxamdulilaah.
Axad kula midaa iyo abaalgudi. Gabayga Urugo aad buu u dheeryahay. Qisada gabaygan in badan baa horta iweyd dadka gabaygan qisadiisa i weydiiyey 80,000 baan ku qiyaas. Habeen kasta waxay weydiiyey malaha 10 qof. Waa gabayga ugu su-aasha badan leh ee aan keliya taa jawaabtiisa kaga ku jawaabay maya, ma awoodo inaan ka sheekeeyo qisada gabaygan, ma rabo inaan ka sheekeeyo, waa emotion baan noqonaya haddaan ka sheekeeyo. Waa qisooyin badan oo isku dhafan. Marka dadka qaarkood waxa ay u maleeyaan inaan anugu leeyahay ama aniga gudahayga gabaygani uu dacniga quseeyo, laakiin waa qisooyin isku dhafanoo aanay dadka qaarkood qeexan karin.
Laakiin adiga ma
Qisada gabaygu isku dhafan yahay.
Adiga iyo cid kaleba isugu jiraan.
Haddii aad qisada gabayga u baahataan, laba qaybood weeyaan, qayb baan idin dul mari doonaa.
Hadduu Ilaah yiraahdo.